Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo adaa oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xiisada ka ogan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taa oo in muddo ah soo jiitamaysay, balse lagu soo baraarugay marka colaad sokeeye halkaa ay ka dilaacday. Dad badan oo deegaansanayay tuulooyin ku tirsan degmadaasna ay ku gurya beeleen, tuulooyin dhowr ahna dab la qabadsiiyey. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo igala qeybgalaya Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo horey u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, iminkana ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaan arrintaa ka eegi doonaa. Marka hore soo dhawo Cabdifataax. Marka xigta, colaadan sida aan ka warqabno muddo ayay soo jiitamaysay. Waxa ay salka ku hayso colaadan maxay tahay?
Waa mahadsantahay Xasan. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaantooda. Waxaa si qaasa u salaamayaa shacabka kasoo jeeda maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose meel kastoo ay ku sugan yihiin, oo run ahaantii waqti dheer aan kasoo shaqeeyay gobolkaas. Waxaa kaloo salaamayaa, maxaa la yirahdaa, guud ahaan bulshada maaragtay Soomaaliyeed oo run ahaantii dhibaatooyin kala duwan kasoo gaaray. Waxaan rabaa inaa maaragtay u tacsiiyo shacabkii Soomaaliyeed. Marka ugu horeyso shacabkii Soomaaliyeed oo dhibaatada kasoo gaartay dagaalada ka dhacay magaalada Wallaweyn. Run ahaantii dadyow kala duwan oo aada u badan, dagaalka ugu dambeeyey ilaa dad aan ka yareyn 10 qof, kuwa ha ahaato inta la qabtay la xirxiray oo indhaha iyo ayagoo nool inta laga bixiyay dhagaha laga jaray oo xubintooda taranka inta laga soo gooyay afka loo geliyay, kadib xabad sida maaragtay kooxaha argagixisadoo kale loo toogtay. Ha ahaato, maxaa la yidhaahdaa, dad inta la qabtay la dilay oo la gowracay, ha ahaato dad la gubay, intaba dee waa fal marka koowaad isugu imaanayo qof nool oo aadana ah oo Ilaahay abuurtay in la dilo isugu imaanayo, ugu dambeynna imaanayo in kadib dilka la geysto uun hadba si loo suurad xumeeyo imaanayo. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad telefishinka Somali News ama Som News loo yaqaano, oo run ahaantii codkayga inuu baaho bulshada Soomaaliyeed gaarana dhowr jeer horena maaragtay iga caawiyey, haddana maaragtay run ahaantii iga caawinaya. Waxaan leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed wax garata, dhibaatada waxaa la fiiriyaa asalkeeda, waxna waa asal, waxna waa farac. Hadda ka hor wareysi ay la yeelatay stuudiyahan kugu soo booqday, igu marti qaaday stuudiyahan kugu soo booqday. Marka su-aal ay weydiisay Wallaweyn problemkeeda, waxaan ku yidhi gobolka intiisa badanba colaad qabaa'il kama jirto, meel meel ay ka jirto waa jiri kartaa oo aada u tiro yar, laakiin inta badan waxaa jirta colaad isbaaro. Colaad isbaaro maxay tahay? Mas-uuliyadda waxaa loo baahanyaa in si dhab ah loogu run sheego. Waana ku faraxsanahay maanta in qaar kamid a isbaarooyinku waa la qaada la yiri, qaarna laga yaabo in la qaaday, qaarna inay weli dhimahiin laga yaabo. Colaadda qabaa'ilka iyo colaadda isbaarada waxay ku kala duwan tahay. Tan isbaarada waa tan naagaha lagu kufsado ama gabdhaha lagu kufsado Soomaaliyeed, waa tan lacagta laga qaada aan dowlad dhexe iyo mid gobol joogta iyo mid degmo joogta, dowladda hoose degmada iyo aanan maaragtay gelaynin xisaabtooda, si bridge loogu dhiso, amniga loogu sugo, waxbarashada qayb ugu noqoto, horumarinta adeegyada bulshada maaragtay qayb ugu noqoto, caafimaadka qayb ugu noqoto. Waa midaan ahayn. Sidaas la ajligeeda isbaarooyinka aaday run ahaantii gobolka guud ahaantiisa u dhibaateeyeen. Meesha ugu xun laakiin ay dhibaateeyeen waa wadada Afgooye iyo Xamar, aan dhahay wadada maaragtay Afgooye ka bilaabato, inkastoo dee Afgooye Xamarba isbaarooyin yaalaan, laakiinse Afgooye ka bilaabato ilaa iyo Balidoogle tagto waa 70 kilomitr waa. Marka run ahaantii waxaan ka xunnahay waa dhibaatooyinka guud ahaan isbaarooyinkaas ay sababeen, laakiinse mar kastaba isbaaradu waa asalka inta badan dhibaatooyinka gobolka.
Waa gartay. Isbaarooyinka yaalla inta udhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn ama hareeraha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose yaala, dhowr jeer oo hore ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey xubno siyaasiyiin ah in isbaarooyinkaas ay ku lug leeyihiin. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay isbaarooyinka u yaalaan oo noocyo kala duwan leh. Xogta aad hayso ee ku aadan isbaarooyinkaas tirada badan ee qaarkood shacabka lagu dhibaateeyay maxay yihiin?
Horta isbaarooyinka waagii hore dee waxay ahaayeen farakabax, waa tira badnaayeen, xabqanay ahaayeen, kufsigu waa badnaa. Hadda haddii sida dowladdan federaalka oo systemkan oo maaragtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, waxaa u malaysaa in isbaarooyinka xogar hoos u dhaceen. Sababtana waxaa is leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, inay sabab u tahay habeentii ciidanka lagu sameeyey. Sababtoo waagii hore tuutaa la wada watay, nin walba wuxuu ku dhahay ciidanka dowladda ahay isbaaruu ku tuuranayay. Hadda waxay marka imaatay in isbaarooyinka soo yaraadaan ee laba nooc leh kusoo koobmaanba: kuwa dad siyaasiyiin ay abaabuleen, dee maaragtay qaar maaragtay xilal kala duwan ee dalka ka hayaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaano kala duwan tageen, maleeshiyaad reerkooda ah abaabuleen oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahayn, shaqaday qabanayeen aanan specifically qeexnayn oo shaqadaanay qabanayan la dhehaynin, loo idmanin, loo ogolayn, ayaa taas maaragtay ay kasoo bilaabatay. Midna waxaa waaye markii deegaanka la qabanayay ciidankii joogay oo maaragtay ayagana qaarkood iska bahaloobay aan dhihi karo waagaasi oo isbaarada qayb ka noqday. Marka ciidankii isbaarada qayb ka noqday iyo siyaasiyiin qaarkood isbaarada dhigay ayaa isbaarooyinka horta ay u yaaleen. Taas waxay keentay marka in jufo kasta iyo beel kasta ay tiraahdo wadada maaragtay Baydhabo aado ayaa irmaanay, ayadaan doonanaa. Isbaaraa la dhigay, isbaarada la dhigay dad oo dee xoola dhaqata ah, beeraley ah oo kala duwan oo Soomaaliyeed ah, dhulka baadiyaha degan. Nin walba bajaajo iska wataa, xamuula u saaran. Bajaajadan hadda magaalada ma aha, bajaajyada oo shiineyska markan xamuulka gadaal lagu qaato. Sisinaa beertiis oo kasoo tabcaday, mazigu kasoo tabcaday, wuxuu qaro wataa, wuxuu yaanyo wataa, digir yaraa beertiisa kaga soo baxday, wixii uu soo qaadanaa magaaladii uu wataa. Nin baaba jidka u fadhiya, keen intaas, war walaalo seewa may dhag qabo, xir, bac madax ka geli, bac madow qab. Qofkii wax yar kadib waa neef qabatooba, waxaa waa miir daboolma. Dadkii markii loo sheego deegaanka ahaa, war ninkii Xasanka ah ayaa saas loo galay meel hebel baasa, war hala doono hala soo qaada dhihi maayaan qaarkood. Isla markii waa baxay, yaa yeelay X ama Y, waa fahmi kartaa. Waa la tegayaa suuq unbaa la tegayaa, 10 qof oo reerkaasa iyo bajaajyadooda la soo qabsanayaa amba gaadiidkooda, wix noocoo kale raba ha ahaado. Hadda tan dhacday saas waa dadaa la xiray. Markii la xirtay waxaa dhacda dadkii la xirtay ayagana maleeshiya isbaara u taalle, kuwii sababtaba u lahaa baa soo weeraray magaalada.
Waa gartay. Arrinta markaa halka ay mareyso, waan waan iyo wadahadal iyo dhinacyada wada jooga Wallaweyn oo aad adinka siyaasiyiinta ugu horeysaan, ma baadi goobteen xalka?
Xasano, ma aanan fadhin annaga. Intii bulshada aan la hadli karno waa la hadalnay. Ani ma garan karo dagaal kastoo dhaco ninka dariskayga ah sabab aan ku dili karo, waxba iga galabsan, wax iga haleen. Ma garan karo wiilka ama jaamacadda ama iskoolka ama dugsiga isla dhigano ama wiilkii la dhigto sabab aan ku dhibaatay karo ama asaga igu dhibaatay karo, ma garan karo. Laakiin dadkii dee isku aqoon, isku aqli iyo dee isku ilaahay dee si fikirka kama dhigin. Taas ayaa waxay keentay markii magaaladii ay ku dagaalameen labada maleeshiya hadda kuu sheegayo, qoladii isbaarada u taallay iyo dadkii deegaanka oo nin walba inta qori qaatay yiri aniba maalin maaragtay bac madax liigaga xiri maayo. Kuwii marka isbaarada u taal waa la ceersaday, waa laga adkaaday. Dadku iska kala duwanaayeen, waa iska soo laabteen sida la ii sheegay. Kadib waxaa laga war helay dad ilaa iyo 8 ruux gaaraya oo run ahaantii si aan qurxooneyn loo dilay. Waxaa kasii dambeeyey wax kasii xun. Intaba waxaa naga raali karnahay amba aan faraxsannahay maaha. Qof bini aadam oo noolo ahna wax kasta oo ahay ka hor bini aadama ahay.
Wax kastoo ah ka hor bini aadam ahaa.
Waa gartay. Arrintii markii ay dhacday, baaqyo kala duwan aad jeediseen, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa Baledogle tagay. Odayaashii ay kulan la qaateen, waxay dhaheen colaadda hala joojiyo, ciddii colaadda horeysa ciidamada xoogga tilaab bay ka qaadayaan. Isla inta wada hadallada iyo waawaanta ay socotayna tuulooyina la gubay. Arrintii oo aanan si rasmi ah xalkeeda loo gelin, dhinacyadii arrimahan ay qusaysayna aanay ka wada hadlin oo xal rasmi aan laga gaarin, ma isleedahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubnaha kale oo hogaaminayo ee halkaas ku sugan, iyadoo aan ogsoonahay in iyagoo ku sugan meeshii ay joogeenba meel aan ka fogeyn dhibaato ay ka dhacday, xal way keeni karaan?
Gudoomiyaha maxkamadda saa dareemayo, inkastoo uu dadaalayo, dee nin qalbi fiicanna uu yahay saan dareemayo, oo dee dhibaatooyinkaasi aan raali ka ahayn, laakiin dee marar qaarkood waxaa la fiiriyaa qofka bini aadamka ah, dadka ku xeeran ama shaqo la qabanayo ama shaqo yaroo markaas ay wadaagayaan ha ahaato ama shaqo guuda ay markaas wada leeyihin ha ahaato, ragga labadaa la fiiriyaa shaqada marar qaarkood. Gudoomiyaha kulley magaaladuu tagay inta nagu maqaala ah, wax garadkii nabadoonaduu shalay la kulmay asaga iyo dee tiimkii la socday. Gudoomiyihii wuxuu yidhi hubka nin walba hubkiisa ha dhigo, kii ganacsado ahaa, kii beeraley ahaa, kii xoololey ahaa, kii tuulooyinka yimid, hubka ha la dhigo, dabka ha la xiro, wixii hadda ka dambeeya mas'uuliyadda annaga iskale. Run ahaantii waa hadal aad u qiimo badan oo fiican. Xalayna waxaan fiicnayn baa dhacay, isma lihii ayagaa raalli ka ah, laakiinse laga yaabo dadaan ka fogin inay abaabulayaan. Qiyaas markii Baledogle tuulo amba Murugii la yiraahdo, taabarka le haddaa fuushid oo laba biyaana ah, Murugii iyo Siigool iyo kulli waa ku hoos imaanaya. Mobilkaaga haddaa zoom saartid qofka socda arkaysaa 2-3 kilometer waay ama 2 ama 3 kilometer ay u jiraan. Run ahaantii wax fiican ma ahayn wax ka dhacay, laakiinse mar kastaba bulshada waxaan u baaqaynaa tuulaa la gubay iyo qofaa la dilay iyo qof hasaan ahaa iyo mas'uuliyad ma noqonayso. Mas'uuliyadda ugu weyn aniga waxaa aaminsanahay laba dhinac inay gabeen. Mas'uuliyad darada ugu weyn laba dhinac inay leeyihiin. Dhinac saddexaadaa soo galayo oo asaga aan waxba shaqo ku lahayn oo gacanta iskala galay wuxuusan shaqo ku lahayn. Labada mas'uuliyadda gabta waa saraakiisha ciidanka, ayagiyaa isbaara dhigtay. Haddii guri aabbe joogo oo aabbihii gurbaanka garaaca hooyada niikiso, ilmihii waxay samaynayaan? Waa niikinayaan dabcan. Haddii marka sarkaalkii isbaarada uu qayb ka noqdo ama jiire hebel ay u taallaa, jiire balow ay u taallaa, maxaa la yidhahdaa, waxay u taallaa Hormuud, labada dhinac ay ka kala taallaa, waa 50 mitir hadda Hormuud lagu sheegayo. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Walaweyn ku taallo 50 mitir camal waa qiyaasteeda, aniga dee saan ku qiyaasayo. Labada daclaa laba isbaar ka kale helaan, midna traafika isbaar u taallaa lagu leeyahay, traafikada booliiska ka tirsan tahay. Nin baa iska joogo, saraakiil buu wax ka siiyaa, halkaasoo isbaarada qaataa, gaarigii dhaafana baasuuka madax laga geliyaa, shaqo kuma laha. Dad badan baa lagu laayay meesha, dad badan baa lagu dhaawacay. Saaka haddaa Walaweyn tagtid, dad u dhaawacan baa arkaysaa, lagu isbaarada taraafikada lagu dhaawac hebel hebel lugta intay kaga go'do isbaarada taraafikada lugta kaga go'do. Wixii kuwa militariga ahay dhibaato ku soo gaartana ma malayn kartid. Run ahaantii dadkaas dhibaato weynaa gaartay. Hadda keliyana ma aha, waqti dheeray soo socotee, dadkii way xanaaqeen. Waxaa imaatay marka inay wax alla wixii dee iska qarxaan. Marka waxaan leenahay dejiya, dejiya, sidaas ma aha. Gudoomiyaha maxkamaddan waxaan leenahay insha Allah asaga dee dad badan oo aan waxba laga rajaynin waa iska jiri karaan, laakiin aniga waxaan is leeyahay asaga go'aankiisna waa roon yahay, aad buuna u fiican yahay, kaliya fulin buu u baahanayaa.
Waa gartay. Marka laga hadlayo ama la tixraacayo hadalka guddoomiyaha maxkamadda ee ah in dadka deegaankaas jooga hubka ay dhigaan, nabadda ay qaataan, marka laga soo tago dhaqangelinteeda iyo dhinaca u hogaansama ama labada dhinac hadday u hogaansamaan arrintan ay u hogaansamaan, siyaasiyiintii iyo dadkii colaadda horinayeyna weli heshiis rasmi ah aanay gaarin, Xalka la filan kara muxuu yahay?
Horta sidaa sheegto waaye, waxay ahayd markii wafdiga meesha aadayo deegaankaas xildhibaanaha ka soo jeedo, deegaan doorashadoodu tahay, khaasatan magaaladaas haddana ku sii magacaaban, in xildhibaanadaasi iyo wasiiradaasi loo yeero, ay qayb ka noqdaan heer federaal, ay qayb ka noqdaan dadkooda. Ayagaa yaqaano, ayagaa wax u sheegi karaa, ayagaa wax fahamsiin karaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dee maaragtay, ahla dikri ay ahlalmajaal. Haddii dee shay laga hadlaayo, qofkii kaaga aqoon badana wax laga weydiiyaa. Deegaan marka laga hadlaayana, qofkii ka soo jeeda wax laga weydiiya deegaankaas, sababtoo ah qofkaas waxaa laga yaaba inuu dee wax badan adi aadan ogeyn inuu ogyahay laga yaabaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in waxaan ka sheekeynaa in noqoto tuulo la gubanay wax micno weyn ma soo kordhinayso, qof la dilo wax micno ma soo, qof indhaha laga bixiyo wax micno ma soo kordhinayso, qof bini aadam oo inta la dilo la suurad xumeeyo ama indhaha laga bixiyo ama ha la gubo ama xubintiisa taranka afka loo geliyo, intaba wax micno ma soo kordhinayso. Qofku waa dishay, waa dishay, dembiyaa qaadatay, wixii ka sii dambeeyana dee foolxumo kalaa sii qaadanaysaa.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo dhinacyada ku dagaalamayo meesha ama Wallaweyn ku dagaalamayo, waxaa jira dhinacyo kale oo culimmadu ay qayb ka yihiin, siyaasiyiinta qaarkood ay qayb ka yihiin, oo colaadda aan raalli ka ahayn, dhibaatadaas iyo wixii dhacayna ka xumaa, oo baaqyo kala duwan jeedinaya. Siyaasiyiintaas iyo dadka magaca leh ee deegaanka ka soo jeeda qeybaad ka tahay, ma isku daydeen inaad isbaadi goobtaan oo shir dib u heshiisiin ah oo horumarinta degmada iyo aayaheeda ku saabsan inaad abaabushaan oo deegaankii aayihiisii laga arrinsado?
Waa mahadsantahay. Anaga waa dad badanaa isku dayay, waana la wadaa, wayna socdaan. Wixii waxaa laga yaabaa dee media hortooda inaan lagu soo bandhigin, laakiin dee dhalinyarada media waxaa laga yaabaa in media hortooda dee maaragtay markaas unbay qiimeyn karaan. Waxbaa jira dhibaato intaa waa ka badan lahayd. Dad badan oo waxaa jira markuu dagaalka dhacay la badbaadiyey oo dee xerooyinka ciidanka iyo meelo kala duwan la geeyaa jirto. Booliiska nafkartiisa, dee taliyihii booliiska saldhigga iyo taliyihii guud koonfur galbeedba aad bay noola shaqeeyeen. Rag xildhibaano heer federaal ah oo dee deegaanka soo jeeda nafkartooda canahan badan bay bulshada dusha inta kaga maaragtay rideen oo dhaheen ka jooga waryaada. Marka dee lama aamusnayn, intaas waa la isceshanaya, waxbaa la soo sheegay.
Waa gartay.
Laakiin dee waa dhici kartaa mar qaarkood, dee waa og tahay dhib markuu meel ka dhaco oo dad meel lagu soo dilo, laga yaabo dee dad qaarkood inay isku dayaan inay falal argoosi sameeyaan mar qaarkood.
Waa gartay.
Waana og tahay hadda markii la fiiriyo 10kii qof ugu dambeeya ka dhacay magaalada gudaheeda, dee hal kiisaa ka dhacay. Inkastoo dee mar kastaba anaga aanan dhiirigelinin, dhib aan dhiirigelinin.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qaybta Wallaweyn haddaan halkaa ku hakino, xalka Wallaweyn sideed u aragtaa in lagu wajaho?
Niyo Wallaweyn kaliya ma aha, gobolkaas guud ahaan hal problema ka wada jiro. Markaa wada fiirisa Shabeellaha Hoose, tusaale dhowaa ku siinaya. 10 maalmood ka hor laba gabdhood oo yaryar saqiira ah, ani qof sidee ma dhihi karo, waa uurdooxasho, 3 jir iyo 4 jir. Xataa qofka inuu xumaanta ilaah ka magan galanay, qofka inuu xumaanta sameey rabo, de muxuu xumaan kaga sameeyaa? Waa 3 jir iyo 4 jir, Ilahay baan kugu dhaarsheeyey. Problemka gobolkaas ka jiro mar qaarkood waxaa isleeyahay waa uurdooxasho. Uurdooxashaduna waxay leedahay si loo damiyo iyo hab loo maray leedahay. Marka waxaan rajeynayaa habka loo mari doono in Ilaahay hadduu raalli ka noqdo uu noqdo midka saxda ah. Kulli annagu si hoos taladaas waa u dhiibi doonaa. Kow, waxaa asal u ah, aasaas u ah isbaarada. Waxaa laba u ah sarkaal marka ciidanku isku dhacaan, anahe laba shacab ah ama laba maleeshiyo ama dad yar, dad Soomaali dagaal dhacay, dad qaarkood waa isku hubaysan yihiin, wax isku dad isku dhacan aan dhexdhexaad ka noqonin oo garabka mid inta la safto dad kale u arkayaan in dee reer hebel yahay u arkayaan ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah hadda ka soo qaad gudoomiyaha maxkamadda oo kale, Xamro ka baxay, dadkii gobolka saaxiibadeen ahaa oo gobolka mas'uuliyiintiisa ahaa Xamray ka raaceen. Dhibka meequu socday? Qofaa la afduubtay, qofaa la dilay, meel hebelaa la weeraray, meequu socday dhibka? Dhibka wadee time waqtiguu socday oo hal habeen ma ku bilaaban, waxaan caawa ku soo boodoy oo dee ma aha. Meequu waqtiguu socday? Maxay inta uga hormaraan u tagi waayeen, dhiig joojin u samey waayeen, dadka war kala joog u dhihi waayeen, gacanta madax inta dhibaatada xataa dhicin maxaa loo tagi waayey?
Su'aasha isweydiina ilaa iyo level gaarto in dadka isdilaan oo xubin taranta la iska gooyo, afka la isku geliyo, in dad la gubo, in dad ay gaarto, maxaa loo daawanayay oo markhaati loogu ahay sida garoon qof baroniku ka fiirsanayo oo kale loogu fiirsanayo? Dee mas'uuliyad darro waay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay cadaaladda u baahnay ka mid tahay. Xildhibaanaa soo baxay, tusaale kale, hadda aan xildhibaan ahay, deegaan doorashada Koonfur Galbeed tahay, haddaa Gaalkacyo tahay ka waran, aan dhaho 200 qoys oo reerkeyga ha degan, aan dhaha ka waran meeshaan waa inay checkpointigoo yar yaa ha meeshaan waa inay dhigtaan, reer hebel waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Haddaan dhaha ka waran Galmudug kama tirsanaanay ama Puntland qaybta maarata kama tirsanaanay, haddaan dhaha ka waran qaybaan ku leeyahay dembiga. Ha dembiga xaqiiqa ah waxaa ah dad badan. Aniga waxaa dukumiintiyada aniga aan arkay, wallaahi alcadiim, dukumiintiyo qaarkood halis weyn, dadkaas qaarkood sharciga markay tagaan geli kara waa dukumiintiyada aniga aan arkay oo video laafyada la soo galaa, qaarkood mas'uuliyiin yihiin. Qaarkood ay ciidan abaabulayaan, isbaar meeshaan dhigta leeyihiin. Ciidanka dowladda ma aha marka koowaad ay abaabulayaan, waa maleeshiyo. Dee haddii beel reer hebel wax abaabusho, reer hebel kalaa la degan aanan aqbalayn. Dee waa iska ogtahay Soomaalida, haddii laba reer wax abaabula, ku tu saddexaad oo la deganaa laga yaaba inay wax ogolaan. Xeeradii ugu weyneed oo ciidan oo Soomaaliya oo hadda maaragtay shaqeyso, functional u shaqeyso, marka laga soo tago xerooyinka Xamar laga soo tago oo magaalada macnaha Xamar banaankeeda laga hadlo, xerada ugu weyn baa ku taala Baledogle. Haddii maxaa qiyaasi kartaa oo reer hebel iyo reer hebel isku dagaal, cadowga fursaduu ku helaya, cadowga fursaduu helayaa, xerada u soo dhawaanayaa, dhibaatooyin u geysanayaa. Meeshaas waa nabdooneed. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alfitnatu naa'ima lacanahu Allahu man ayqadaha. Fitnadu waa hurudaa, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo qofka kiciyo, hurdada ka kiciyo. Yaa kiciye? Ka isbaarada soo dhigaa kiciye. Yaa labaaduu kiciye? Kan baxay meesha tagay oo inta weliba qaarkood, wallaahi alcadiim, dad mas'uuliyiina waxaa la leeyahay loogi kuleeyin, dad xildhibaano meesha tegay, hebelaa gaadiidkiis ku qaaday, hebelaa gurigiis dejiyey, hebelaa saana, hebelaa saana, hebelaa saana lagu leeyahay. Miyuusan dembiga wax kala hayn? Haddii ninka dhibaatada geysanaya, tusaalo kale, ani nin gurigeyga seexiyo ama kale, maxaa la yidhahdaa, aan wado meel hebel geeyo, nin dambiile ah soo qaaday qarshe ma nihin. Ha dembiga ka dhashan mas'uuliyaddeeda waa wada yeelanaynaa. Marka waxaa la rabaa maxkamadda insha Allah, dee annaga wax usha sheegi mayn, laakiin waxaan ka xog ogaalsannahay oo deegaanka ah ilaa xad wax ka ognahay baan rabnaa inaan maaragtay wax ka fahamsiino oo dee ilaa xad ay isdhahaan war waxaani, war dadkan ay sheegayaan ma runba, ay sii baaraanaan rabnaa. Ha tusaale xildhibaankii laga soo doortay Hirshabeelle, maamul goboleed Andris nahay oo walaalaheen Soomaaliyeed waay, xad kale ma lihin, laakiin waxaan kala leenahay soodin maamuleed aan kala leenahay. Xildhibaankaas hadduu baxo, hadda ka soo qaad xildhibaan Koonfur Galbeed hadduu baxo Jowhar tago u yiraahdo qabiilka XY ya meeshaan 200 ama 100 qoysaa degan, waa in dee ilaa hubaan qaaday, aaw beeka imi noo soo gada, aaw akooyin noo soo gada, aaw hebel ganacsatada aaw hadduu yiraahdo, ma wax fiicana mise wax xun? Dembiyu abaabulaya sooma? Kan halkan imaadan dembiyu abaabulaya, dembiyu abaabulaya. Haddii xorey la rabo, Hirshabeelle meeqa degmo iyo meeqa deegaan ayaa Al-Shabaab ay gacanta ku haysaa?
Waa gartay. Xalka siduu kula muuqdaa?
Xalka isbaarooyinkaasoo la qaado kow, labo, dadkii oo dembigaasi shaqaysan fara waxba ku lahayn, wax macnaha shaqo ku lahayn faraha la galay, dee sharciga in la marsiiyo, haddii kale beri ku kala sameynaa.
Laakiin su'aasha la isweydiinayo waxay tahay
Sidaas la mid ah kuwii kuwa kuwa oo shaqadood gabay, aan dhamaysto Xasan, kuwa shaqadood gabay oo 15 maalmood, 20 maalmood dagaal socday, maaragtay bilowgiisa hore, dee qofka markay hadda malaria qabanayso, kuwa muxuu dara qandhow dareemaa, madax xanuunoo dareemaa, waxbuu dareemaa, soo murqaha xanuunaayo, jirka xoor kastoo caajisoo dareemaa, soo ma? Marka dambe qandhadii weyneedaa lagu soo tuuraa, soo ma? Qandhada weyneed intaysan bilaabin waa qofka inuu tagaa dhakhtar, tagaa dhiigga laga qaadaa, la isbaaraa, xanuunka muxuu yahay ogaadaa, soo ma? Haddii ka waran qof bal ka horeynin oo dee meesha maamulka degmada waa qayla dhaamaysa la ii sheeg, waxay oran waxaan la soo gaaray meesha tabarteer waa ka weynaatay, cid u gurmataa la waayay, ilaa iyo waxay gaartay dee meesha hadda ujeedo xaaladda xumaato.
Waa gartay, laakiin su'aasha la isweydiinaya waxay tahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida goobta gaaray, waxa dagaalamayana waa maleeshiya beeleed, laba beelood oo walaalo ah oo deegaankaas u wada dega. Xukunada uu gaari karo xukun muxuu noqonayaa haddii maxkamad waxaa dagaalamaya ciidamo dowladda federaalka ka tirsan maahan, waa maleeshiyaad, waa beelo.
Ma la hubaa? Ma la hubaa Xasan, ma caddey kartaa?
Waxa dagaalamaya sida
Waa marka dagaal ka socday, waa marka dagaal ka socday, dee rag badan oo saaxiibadayn waxaa laga yaabaa inay dee foorjadaas ka xanaaqaan, laakiin ani realitiga goobjoogan u ahaa. Wax badan dee gobolkaas goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa rag tuutaa inta iska siibaan la leeyahay dagaalka gelaya.
100 jeer baa riboodkii soo gudbin.
Laakiin waxay ku dagaalamayaan magaca beel samayn.
Macnaha qabiil ekisay ku dagaalamayaan, hadhowna ciidanka dowladda waay. Maxay keenay marka in ciidankii dhan macnaha creditkiisa, macnaha ciidanka dee haddii askari meel tago, tusaale 10 qof meel joogto oo ay ku shamuumsan tahay, laba qof isku dagaalayso, hal askariyo boolis ama hal askariyo military hadduu tago, waryaa labadiin soo baxa hadduu yidhaha, qori wadan waxbuu wadan, maxaa la lahaa, nakeen soo bax saldhigga aadinaya, waa la raacaya. Sababta loo raacayo waxaa waa ciidanka xoor haybad loo haayaa. Laakiin ciidanka markay inta dharka iska siibaan oo Xasankaayi iyo madaalo aad taqaan inta dagaalka soo galaan dad laayaan, ya biri ka maalin ay rabaan inay maaragtay ay ciidankan ay dhahaan ciidanka sharafta ma loo haynaa, qiimihii ma loo haynaa, cid dhegaysanaysa ma jirtaa. Markii la arko kan kii reer hebel maho kabada malale, ciidanku shaqaa laga rabaa. Hal shay ma suuragelayso in miisaaniyadda ugu weyn ciidanka lagu bixiyo, ciidankeena aan ku bixin miisaaniyaddan ugu weyn, ciidankuna laba ninoo mooryaan oo isbaara dhigata aysan ka qaadi karin oo yac dhigi karin oo saldhigga gey karin oo maaragtay nabadoonkooda ka saxiixi karin, beri dhihi karin maryaa waryaa mar dambe ninkan yuusan ku laaban dhihi karin. Baasha markay yar tahay, markay weynaatana dee meel dheer isaga soo ilaa maaragtay maxkamadda weyn isaga soo gudbi karin. Haddii maxaa la yidhahdaa laba nin isku dhacdo oo maaragtay amba mooryaan ah amba dee dad reer baadiye ah ama dad si kale un isugu dhacay tahay, inta kala qabtaan dee maaragtay maxkamadda iyo sharciga meeshii dee aysan gey karin, maxay qabanayaan? Inuu askarigu muxuu qabanaya?
Marka macnaha
Askariga Soomaaliya maxaa lacagtaas ma lagu soo daqaysanaya lacagtaas? Askartu lacagta waxa loo siinayo waa inay waajibka ay leeyihiin ay gutaan waay. Haddii waajibka guda karin dee shaqada waa inuu isaga qofka ha yes dhabta taas waa.
waa gartay. Arrinta dhacdadii foosha xumeed ee Afgooye ka dhacday aan gudagalno. Dhowr jeer waxaad booqatay laba gabdhood oo 3 iyo 4 sano jir ah oo lagu kufsaday degmada Afgooye oo isbitaal Madiina yaalay. Kiiskan siyaabo kala duwana looga hadlay. Qaar waxaa la sheegay in arrimo gacmo kale ay ku lug leeyihiinoo dad dhibaatooyin wada ay qayb ka yihiin. Siyaabo kala duwana loo micneeyey. Qoysaskii waa aragtay ee dhibka uu soo gaaray, gabdhihii waad aragtay, sidee wax u jiraan?
Xasan, horta sida wax u jiraan Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og wax dhabta ah. Laakiinse in gabdha 3 jir, gabar 3 jir ah iyo mid 4 jir ah wax laga raadiyo ma garan karo. Ani urdo xataa nima le ani u arkaya maahine wax qof ku team oo wax abaabulaya un wax ay rabaan in dee dadka Soomaalida ama dadka dee muslimiin ama dadka guud ahaan qofka bini'aadamka maskaxdiisa dee ay ku argagixiyaan unbay rabaan maahine. Ma dhihi karo dee gabar 3 jir iyo 4 jir iyo xataa 10 jir baa marar qaarkood qof oo wax haleynayo maaragtay inuu wax ka hadlayo qalbigiis geli karta, xataa ma is dhihi karo. Hadda xataa maanta deertan aan kula hadlayo Janaale laba gabdhood aa lagu kufsaday, hooyo 34 jir ah iyo gabar 13 jir ah. Lilaahi alcadiim, dee haddaa la iisoo sheegayaa waxaa la leeyahay waa la kufsaday. Waayahan dhanba baraha bulshada saasaa laga sheegay, laakiin aniga dee wax haddaanan xaqiijinin oo mas'uuliyiinta meesha joogta aanan ka xaqiijinin wixii kuma maaragtay bulshada lama wadaago mana dee xataa mar qaarkood waa ogtahay wax badan oo been abuur baa la iska soo geliyaayo maaragtay haa.
Waa
Marka laakiinse maaragtay dhibaatooyinkan kufsiga ah waxaa is leeyahay nafkarteeda waa laga gaabiyey. Taliyihii Ilaah u naxariisto Cabdiqaadir Cusmaan Mursal Nunow waa asoo shaqo waajibaad gudanayo ayuu ka baxay Afgoy, ka soo baxay oo Ceelasha imaada waajibaad gudanayo shaqo. Markuu gutay Ceelash maaragtay u socda Afgoyna, waddada meesha Xaawo Cabdiya miinan loo dhigay, qaraxiyo ku dhintay. Ilaah u naxariisto asaga iyo askartii la socota qaar ka mid ah, Ilaah u naxariisto inta dhaawacantana Ilaah booga dhayo. Laakiinse meesha saraakiil kale baa joogta. Haddii taliyihii dhintay, taliyi kale hadda loo magacaabo, intaan loo magacaabo inuu kiiska dhacay, saraakiisha kaloo joogta maxay qabanayaan nafkartooda? Dad baa waxay ku andacoonayaan lama soo sheego ma xeeradaada ku dhex jira mise shacabka lagugu talagalay in amnigooda sugtid. Amnigaa wuxuu ku sugmi karaa haddaa ciidan tahay kow shacabka dadka kugu xiran magaalaa joogtaa, tuulaa joogtaa, meel alla meeshii wixii kugu xiran amnigeeda sug, wax alla wixii dhaqdhaqaaqa la soco, wixii ka dambeeyana dee xogtooda la soco. Cadowga haddaa maqashidna meeshuu joogo ugu tag, markaas meeshaas tallaabo kaga qaad sharciga waafaqsan. Laakiinse haddii dee sidaa hadda Afgoy dhacday, deero deero uma dayin dadkii masaakiinta ah isbitaalka gabdhahooda yaalaan. Ilaahay baan ku dhaartay gabdhahii isbitaalka yaalaan, qof gurmada dee waa yartahay. Dad yar oo Soomaaliyeed dee dibadaha iyo gudaha jooga wax yar macna lehen dee meel dheer gaarsiinayn oo ayagana dee mara tabar ka tahay gurmada waa jiraan. Laakiinse gurmad weyn oo gaaray markii dee daaweynta oo Doctor Maxamed Yuusuf Ilaahay dee kheyr ha siiyo oo isbitaalka tiimka u gurmada marka laga soo tago, dee isbitaalkan markaas waa ogtahay maaragtay dadka Soomaaliyeed ilaa iyo dee dagaalada sokay buu soo shaqey jiray.
In maxaa la yidhaahdaa loo gurmado gabdhahaasi waa wax muhiim ah. Weliba meeshii dhibaatada ka soo gaartay iyo deegaanka ay degan yihiin dadka canshuuraha laga qaada magaalada ay degan yihiin, tusaale oo kale. War canshuurta laga qaado miyaanan la awoodi karin gabdhahaasi in isbitaal dibadda xataa loogu qaado? War miyaan la awoodi karin, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, in maxaa la gabdhahaasi maxaa la yidhaahdaa adeeg caafimaad oo kan hadda ay haystaan mid ka sii fiican in loo raadiyo? Miyaan la awoodi karin in dad cadaaladda helaan gabdhahaasi oo dadkii falkaas geystay oo maaragtay kiiskooda si oo dadka dhan oo istab istab ula socdaan bulshada ay ku qancaanna loo soo bandhigo, maaragtay loona maaragtay baaro, miyaysan awoodin? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Maxaa ka jira in dad loo soo qabtay kiiskaas?
Wallahi waa la sheegaya, laakiin dee wax rasmi oo dee anaga hadda weli oo nala wadaaga ma jiraan. Laakiin waxa leedadaa loo soo qabta dee, laakiinse
Noloshooda ka waran gabdhahaas iyo sida ay yihiin?
Cido oo laba famil oo ehel isu ah ayaa kala dhalay, ilma abti ilma idin yihiin amalena. Ilaahay ha noo wada gargaaro, laakiin ayagana si gaar haddana Ilaahay ha u gargaaraan dhihi lahaa. Waa famil iska danyar ah dee maaragtay sababta keentay in qayli badan isan jirinna taas waaye.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose, maxaa dhihi lahayd?
Dhammaantiin waa mahadsantihiin walaalayaal, ka shaqeeya horumarka iyo wadajirka, amniga iyo inaa isku kaashataan waxyaabaha wanaagsan sida waxbarashada, caafimaadka, waddo idinka xun inaad dhisataan, meeshii ceel la'aan ka jirta inaad ceel ka qodotaan, meeshii war la'aan ka jirta inaad war ka maaragtay ka qodotaan, iyo wixii kaloo adeegyada bulshada ku saabsan iyo dee wixii soo raacay intaasba inaa maaragtay garab iska sii maaragtay isku siisaan. Maaragtay idinku baaqayaa inaa maamuladiin la shaqaysan waa idinku baaqayaa. Maamuladan waxaa u baaqayaa, war dee jiifka badan lama rabee in maanta guddoomiyihii maxkamadda sare oo Xamar ka baxayo, maamulkii meesha mas'uuliyaddeeda hayay inay Xamar ka raacaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ayadoo dagaalkuna uu socdo wax 15 maalmood ilaa 20 maalmood ay maaragtay kiisasku dhacayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay oo Xamar ka raacana lagu leeyahay. De waxaas dee ma ogtahay, waa macnaha wasiir Xamar joogo kale waa ma aha saas oo kale. Dee shaksi gaarna aniga dee iyo qabiil gaar ma aha waxaan aniga hadda ka hadlayo, laakiin mas'uuliyadda qofka dadku waxay faraysaa, war meel haddii xataa aadan joogin wax ka dhacaan saa ku tegi lahayd falkeeda gal. Walaweyn waa kana 90 kilomitr waa. Haddaba rag maamulka ka tirsanaa baxay, jidkay mareen way tageen. Haddaan saas la yeelin maxaa hor loogu tegi waayo marka? Ilan shalayba markii gudoomiyaha maxkamadda iyo maaragtay iyo wasiiro Koonfur Galbeed ka tirsan tageen, waa la aaday, waa la raacay, qaarna intay ka raaceen, qaarna jidkay mareene. Maxaa loo aadi waayo kahor? Maxaa loo aadi waayo 20 maalmood arrintaas jirtay wax ku dhow? Waxyaabaha isweydiina ay ka mid tahay oo guud ahaan bulsho badan isu weydiinaya inay ka mid tahay. Marka dadkii oo dayaca sameeyeyne dee waa in sharciga haddii sharci jiro oo dee lagu xisaabtamaayo. Dayacaa ka dhacay, dayacaas waa in lagula xisaabtamaayo. Dad badanaa ku dhintay Soomaaliyeed mas'uuliyad darro. Waa in mas'uuliyad darradaasi dad qaataan oo dambiile ay ku noqdaan. Dad Soomaaliyeedaa shaqo aysan lahayn gacmaha la galay oo ciidan abaabul, maleeshiyaad abaabul, isbaaro dhigay. Isbaarada masaajid ma aha, meel ma aha dee oo wax service laga bixiyo oo bulshada wax laga siiyo ma aha. Isbaar ninka joogo shilin hadday soo galaan wax daraagis ku isticmaala. Daraagis hadduu isticmaala dee kufsigaa ka suuragal ah, dilaa ka suuragal ah, dhacaa ka suuragal ah, handadaada ayu shay dee oo argagax ku saabsan ka suuragal ah. Qof la xisaabtamaysana ma jirto, mas'uuliyadda dhow yeelanayso. Fiidiyoyaashii la hayaa, raggii abaabula ayagoo tagay sanooyin ka hor tagayaa la hayaa, oo ciidanka maleeshiyaadka abaabulayo tuutahooda wataa la hayaa, kuwii kadib tagaa la hayaa, kuwii gaadiid ku qaaya mas'uuliyadda lahaa la hayaa oo meesha geeyey oo abaabulka qayb ka lahaa. Maanta marka xaaladda xumaatay oo baashu dhanaanaatay, nin walba anima ku jirinuu leeyahay. Shalay waa ku jirtay, maanta maxaa ugu baxday? Dadka Soomaalida isku dirayso halkaas magaalo degan ayagaa isku dan ah. Magaaladaas hal qabiil iyo laba qabiil ma aha wax degan, qabiilo Soomaalida degan. Dad asal loogu taga ha jiri karaan, waana dee xaqiiq, waa meel kastoo Soomaali degan tahay dad oo Soomaalida asalka loogu taga dee oo meesha maaragtay lagu ixtiraamo markaas way jiraan. Laakiin dad Soomaalida degan, Balidoogle saraakiisha Soomaalida xaruntooda ahayd waa ogtahay. Sarkaal Soomaaliyeed oo aan maaragtay Walaweyn aan ku guursanin amba ka guursanin amba dee aan familkiis deganin ma jiro. Dibadda iyo gudaha dadka Soomaalida qayl aaminaya ma mali kartid. Jeneraal hebel ay dhalay, korneel hebel ay dhalay, dadka qayl aaminaya ma mali kartid. War ninka fidnadaasi kiciyey ayadoo jiifto miyuusan dambiile ahayn? Guud ahaana ka hadlaya dee qof keligiis iyo shakhsi iyo shakhsi iyo laba qof ka hadli maayo, saddex qof ka hadli maayo. Wax mas'uul qofna dee dayacuu sameeyey, dadna maaragtay waxay sameeyeen shaqaysan shaqo ku lahayn bay farax la galeen oo dee maaragtay mas'uuliyad darrada ka imaatay dambigeed waa inay qaataan. Meesha dhimasha imaaday meedaa yaalla.
Dad Soomaalida kaleto tuulooyinaa la gubay, waxaa la gubay dee keedad oo yaalay oo bulshada Soomaalida wax u tari lahaa amba ayaga dadkaas ugu yaraan deegaanka ay isku bixin lahay la gubay, ceelalaa la gubay, dugsi qur'aanaa la gubay. Mas-uuliyaddaas waa inay wax yeelataa ugu dambeyn, meel sharciga wax waafaqsan ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed indhahooda ay ku qanci karaan waa inay yeelataa. Laakiin haddii ay mas-uuliyadda yeelan weyso ee noqoto dee shakhsigoo iisoo qaba ee noqoto, dadka dee waxay dareemayaan cadaalad darray dareemayaan. Hal shakhsi ma aha mas-uuliyadda ilaa iyo alamtaray wada taxan tahay, bahasha si dhabah loogu wada sheego. Taasa aaminsanahay aniga, si beri aysan u dhicin xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed inta iska baxa tuul hiblaayo kale inta tago maleeshiyaad ku abaabusho oo aan sharciga waafaqsanayn oo aysan isdhehaynin maaragtay war beri wax cid sharciga ku reebays ma mid Hirshabelle iska baxo, mid maaragtay Galmudug iska baxo, dee meel maleeshiyaad ku abaabusho oo beri wuxuu rabo ku sameeyo, reer Soomaaliya dan meesha isku dilaa, siisan u dhicin, si loogu cibro qaato waa inay noqotaa. Waxaan leeyahay waa inay cibro yeelataa. Taas waa waxaan leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeedna guud ahaantiin waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdifataax Xaaji Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, iminkana ah la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.